Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco. Ujeedada kulankalin ayaa daaranaa sida maamulka gobolka iyo warbaahintu ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka gobolkan iyo sidii u hiigsan lahaa gobolada intiisa kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Qabyatire, ayaa warbaahinta ku ammaanay sida wacan ay ula shaqeeyaan, islamarkaana wuxuu gudoomiyuhu uu sheegay in wariyayaashu ay ka waantoobaan wararka been abuurka ee meel kudhaca ku ah gobolkani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin saxaafadda gobolka, kulankii iyo codsigii si fiican usoo ajiibteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad tihiin institution dee gobolkan aan maamulo ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana. Runtii waxaan u oran karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aada u muhiima, waananu joogtaynaynaa. Bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka, wixii deelqaaf ku ah ama qarannimadeenna ama gobolkeennana way naga reebantahay. Waxbay leeyihin, ethics bay leeyihin. Ethicska inay ilaalisaan saxaafaddu ay leedahay anshaxeeda oo aanaydun xadgudub ilaa xada inaan la samayn. Haddaa wax diidaan, waxaa laga yaabaa waxaa yaraa qoraysaan ama articleka ama bahalkaa yara sii daynaysaan, waxaanaydun dareemayn inuu bixiyo picture aanaydun dareemayn gobol ahaan. Gobolkan waa gobol ay ka soo jeedaan ama cabqariyiintii ama madaxweyneyaashii ugu badnaa Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, madaxweynehena hadda Axmed Maxamed Siraanya ka mid ah. Waa gobol koobsaday saddex madaxweyne, waa gobol taariikh fara badan leh. Waxaa heli kartaan maalin walba nuqad aad iibisaan ama barnaamij aad ka iibisaan Somalilanteena kale ayaa ka heli kartaan. Waxaa heli kartaan wax fara badan oo wanaagsan oo ka fidisaan. Marka inta positivekiisa gobolkan badan, negativeku inaga reeban. Idinkana traininno in training laydin siiyo waan ka howlgelaynaa oo hay-adaha localka iyo kuwa internationalka inay idin siiyaan aqoontiina si loo kobciyo. Waan insha Allah waan ku dadaalayna. Solja waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyihii Hargeysuu joogaa Xuuto, dee guddoomiye ku-xigeenkiina waxa weeyaan innagaa nasiib u helnay, waa Kaysadigaale. Dee markaa kaalintii labaad baynu ku jirnaa. Marka baqaa barag bari karowna dee meesha way taallaa. Baqaa bari karow waxa weeyaan inaynu mar walba inagu noqono number one-ka ka noqono, iska ilaalino wixii xumaan u keenaya saxaafadda, hormuud u noqono. Markaasaa naguna ay noqonaysa waxaanu yeelanaynaa wada shaqayn joogtaa. Saasaynu isku ogaanay. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.